Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Halkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Donald Trump iyo Elon Musk shacabka Maraykanka may doonayaan in ay lacag siiyaan kadib markii hay-adihii dowladda shaqaalihii inta badan la jaray, lacagihii wadanka Maraykanka uu ku bixin jiray wadamada caalamka uu siin jirayna laga jaray. Arrintaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Mid ka mid ah Soomaalidii horey dembigooda u qirtay oo shalay markhaati fur sameeyey maxkamadda, labada eedeysane ee Aimee Bock, haweeneydii madaxda ka ahayd Feeding Our Future, iyo Salim Saciid oo milkiilayaasha Safari Restaurant ka mid ahaa ku markhaati furay, muxuu sheegay? Maqaayadda Safari Restaurant ayuuna inta badan eedda dusha ka saaray iyo Salim Saciid. Waana idinla wadaagaya. Haweeneydii Ladan Cali oo aan ogeyn in ay lacagtii laaluushka $120,000 ahayd u geysay xeerbeegtida bishii Juun ayaa hadda waxaa la leeyahay iyadoo cabsan ayay shil gashay, waana la soo xiray, damaanad ayaa lagu sii daayay. Arrintaasina waan idinla wadaagaya, balse marka hore aan ku bilaabo. Waan ognahay Department of Government Efficiency ayuu Trump u dhiibay. Waa kii wasaaradihii dowladda intuu dhex galay iyo hay'adihii dowladda, shaqaalihiina inta badan shaqadii laga joojiyey federaalka ahayd, lacagihii Maraykanku uu ku bixin jiray caalamkana gebi ahaanba la joojiyey. Marka Elon Musk waxa uu leeyahay Department of Government Efficiency ama DOGE hadda waxa ay save gareeyeen lacag gaaraysa 55 bilyan, meelaha qaar 8 bilyan ayaa la leeyahay, meelaha qaar 8 milyan ayaa la leeyahay. Marka lacaga fara badan ayaa kolley uu save gareeyey. Sidaa darteed waxa uu soo jeediyey in qof shacabka Maraykanka qoys kasta $5,000 la siiyo. Arrintaasi waa uu ka dhawaajiyey Trump oo isaguna shalay ka hadlayay shir dhinaca maalgashiga oo Sacuudigu ay soo qabanqaabiyeen oo ka dhacay Miami, Florida. Shirkaasi oo FII Priority Summit la yiraahdo ayaa waxa uu sheegay in lacagtaasi la badbaadiyey oo shacabka dowladda Maraykanku ay save garaysay loo baahan yahay 20% in shacabka Maraykanka la siiyo. Trump ayaa arrintaasi dhahaya. 20%na wuxuu yidhi deynta Maraykanka lagu leeyahay ayaan ku gudaynaa. Marka Trump oo arrimahaasi shalay ka hadlayay shirka waxa uu yidhi:
Which is now really waging war on government waste, fraud, and abuse, and they're curbing inflation and saving taxpayers billions and billions of dollars every single day. And there's even under consideration a new concept where we give 20% of the DOGE savings to American citizens and 20% goes to paying down debt, because the numbers are incredible, Elon. So many billions of dollars, billions, hundreds of billions. And we're thinking about giving 20% back to the American citizens and 20%
Marka sida muuqata, Trump iyo Elon Musk oo labaduba la hadlay Fox News 2 maalin ka hor oo si wada jira ula hadlay ayaa waxa ay leeyihiin lacag fara badan oo dowladda Maraykanka bilaa micno ay ku bixin jirtay ayaan hadda badbaadina. Sidaa darteed waa in shacabka Maraykanka dib loogu celiya oo shacabka Maraykanka lacagtaasi la siiya. Waan arki doonaa xilliga lacagtaasi imaanaysa qaab.